Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ragna kordhin bay diyaarsanayaan iyo cid ay dagaal geliyaan. Waa dhaqan calacas. Bal hadeeg, ragna waxay leeyihiin Muusaa doorasho inoo qabanayee aynu isdejinno. Bala ku degtay, xaggeed isku dejisaa? Waarada qoriga qaado, doorasho wax la idhaha ma jirtee. May maqlaysaa? War anigu ilaa noloshayda Muuse Biixi weligay ma taageerin. Waan aqaanay, ilaa SNM baan soo aqaanay. Waa nin taliyo urur lagu aamini waayey baa dallan loo dhiibay, laakiin isaga looma dhiibine. Anaa og cidda u dhiibtay iyo mustambeedada ka dambeeya iyo bahashu. Adeer, ciyaar baa meelo socod, meelo dhow baa ka hadlaysaane. Bahashan way fog tahay, way fog tahay. Ninka maanta doonaya doorasho, doorasho xabad bay ku jirtaa. Runtu fanta maaha, doorasho xabad qoriga afkiisay ku jirtaa. Bal haddee qoriga afkiisay ku jirtaa. Anigu ma ihi goolwada Muuse Biixi u nacamleeya, weligeena Muuse uma nacamlayn. Ninka dulmiga ummadda ku wadana uma nacamleeyo. Ilaahay ummadda ha dhaafiye. May maqlaysaan? Dalka Somaliland maanta uma badbaadadiisu macal ma aha wada hadal, waa xabad. Run baan idiin sheegaya, Hargeysiya, Burco iyo Ceergaabay iyo Berbera baa ka dhacday iyo Booramaba. Taasay adeerta xun bay ku alla taqaanaa. Anigaa ogdee Muuse iyo kooxdiisa ta xun bay ku alla yaqaanaan. Wanaagga way ku duryaan, wanaagga way ku duryaan. Hadeeg, wanaagga way ku duryaan. Runtaan idiin sheegayaa oo xaqiiq baan idinkula hadlayaa. Dadka wanaagga ku durya, waar walaal ma yaqaano, dalka ummad baa kulale ma yaqaano, waa iimaan la yahay. Ma qoyskiisoo dhan buu ayuu odhan lahaa ordoo dhakhtarka gabadha iduna kusheeka dhakhtarka o dhan guri halkaas ha ku kiraysato, raashinka ha soo samayso, walaashayna ciidamada raashinkeeda ha qaabisho, inantayduna maxayga kale ha qaabisho. Markaasaa iimaan qaba? Iimaanka Ilaahay kaa qaadiye. War ordoo haweenka meesha ka kaxeeyo, gurigooda u daa. Markaasaa iimaan qaba? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Meel al noloshayda maan arag madaxweyne yidhaa gabadhaydi kusheennada ha qabsato cusbitaalka iyo bukaanka. Waa 3000 oo qof, saddex noohaa lagu soo qaadaa raashinka, 60 qof bay samaysato raashinka soo kariya. Miya aragta noloshiisa? Raashinka dhakhtarka loo soo qaadaya badh loo reebaa, gurigiisa lagu reebaa. Iimaanka Ilaahay kaa qaad. Wallaahi baan ku dhaartay, raashinka gurigiisa lagu kariyo dhakhtarka raashinkiisa laga reebaa. Waa ninka halkaa ka fikiray ee askarta macal gurigiisa joogta raashinka dhakhtarka lasoo kariyaa loogu reebaa. Halkaasaynu maraynaa. Ciidankii dhaawac ahaa o dhan inantii walaashiibuu ku yidhi waxeedoo dhan qaabil. Bal iimaan la-aantu halkay ka joogto. Waar orodoo dumarka Siiraaye maanaa noqon, gabadhiisa ma kusheemee karan jirtay? Carruurta Siiraaye maanu naqaanay? Ma kuwa Riyaalaanu naqaanay? Ma kuwii Cigaal baanu naqaanay? Waar orod iimaanka beela, orodoo dumarka naga fadhiisi oo marwooyinka guryahooda u daa. War waxana waa maxay? Meel allaala meel inoo fooyoobiyo ma jirto. Marwooyin baynu naqaanay guryahooda fadhiyo la yidhaha marwada qaranka. Waar u daa gabadhaa, waxba ma odhan mayna, alla ha sharfee, reerka gabadha ha ka ceebaynine. Waa gabadh bahgobo oo gobbay ka soo jeedee. Waar orodoo gabadh waa marwe, halkaa noo fadhiisi, hana ceebaynine. Oo Isaaqoo dhan baad ceebaysee, iimaanka Ilaahay kaa qaadi. Oo Isaaqoo dhan baad qaawisee, oo waxbaa baalaha naga wada yaacee. Ruuxani muxuu ahaa? Meel allaala meel inoo fayo ma jirto. Ilaahay baa ku dhaartay, macal siliishka ayuu odhanaya inantaydaa keenaysa. Waryaadhahe, waryaadhahe, meel lagu baaba'ay dee. Ma taasaynu dugsanaa? Dadka difaacaya baan idiin sheegayaa, meel kastaaba waxay u xidhan tahay 30 qof, 30kiina waa labadiisa garab. Waxaase baraha bulshada imika waxaa halkaa ka caytamaya oo dhan waa arkaya. Anu habar kelmad xun ma odhanayo, waa gob. Laakiin waxaa halkaa ka caytamaya waa dadkaa qabiilku qaatay. Anu qabiil kama hadlaya, Muuse Juudaan baan ka hadlaya, xukuumaddiisa laga helaa ee iimaanka beeshay ee halkaa u dhacday. Habiiba waan ku salaamay. Bal ka war, nina dhuunuu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay.
Weligeen maynaan arag. Waryaa, waxaa loogu soo dhigaa buuggii yaraa ee Jabuuti baa loo soo qoraa, oo Ilaahay uga ogi, buugga yaree madaxtooyada Jabuuti ka shaqeeya ayaa loo soo dhigaa. Bal qarankii dhammaame ninkaasaa maanta dad u doonayaan kordhin. Markaasu weliba caqligiisa markuu muraadda sidaa iskaga iskugu eega qalloocda ayuu wuxuu weliba muraadda qalloocdaa tustay inuu doorkan 2 sano ku kordhisan kara dhiigga Habar Jeclo. War mee ciidankii dhammaa? Xaggeed Habar Jeclo u dagaal gelisa? Ciidankii dhammaa ee laguu dhiibay ee dhisnaamee? De adigee Nuuxa laydin weydiiyo, mee ciidankii dhammaa? Halkee ku dambeeyey? Maxaa Habar Jeclaba dagaalka gala keenay? Ciidan dhan baa laguu dhiibay oo qaran oo dhisane oo ilaa 94-kii lasoo dhisayey, mee? Bal haddee miya aragteen markii ciidankiisii dhammaa uu meelu kaga warramo waayey ee labadii sanee kordhintaa soo gabaabsadeen ee maanta ay waxbaba aanay hadhinba, ayuu haddana halkaa muraadda qaloocankaygu yidhahan reerkaa dagaal gelino. Dhiig bay ku macaashi jireen. Wallaahi baan ku dhaartay, intay jabhad iska hor keeneen, intay mujaahidiin isku dileen nimankaasi, haddii sharci jira maxkamadda Heeg baa la saari lahaa. Muuse soo ninkii Axmed Dheere dhabar kaga toogtay maaha? Ninkii Cabdallah Bakor Axmed Dheere waa ninkii dhabar kaga toogtee. Axmed Dheere oo dulca taandha fadhiya aadhaadhkii meanu dhabar kaga toogan. Anu waxbaan qariyaa, waxbaan qariyaano. Waar marya aloolnimo iyo waxaas waa tii hadhay. Waxaas adeer sheekadaas way soo goday. Ilaahay baan ku dhaartay, hadday caawa madaxtooyada ka hadho Axmed Dhagax iyo waxaan 31-ka May baan ku qayilaynaa iyo masallaha. Markaasaan weliba qaadaynaa dhibta laysku eegaa wayno dhaxayse. May maqlaysaa? Bal may imika caawa Hargeysa ka dhacdo, bal caawa Hargeysa bal may ka dhacdo. Ilaahay baan u barya weliba inay ka dhacdaan jecelahay, bal inay ka dhacdaan jecelahay. Bal qoladayadii aaramaryaalool baa noo haysataane, bal heesahaanu shidan lahayn. Iga walla inaan ilaa qaybta 60aad ilaa Birjeex baanu saacad ka bilaabayna oon gaadhi naga baxayn oon qorina lagala tagahayn. Ma nacasaad ma aragtaan? Run baan idiin sheegay adeer, maryaalool iyo waxaas way soo gudhay. Afkaasi yaan laydinku quuqinin. Waa afka xukuumadda Muuse Biixi ee Heego, waa afka ay dadka ku durto ama waa afka la rabo in Garxajis dadka lagula coleysiiyo. Taasi aadan 94-kii ba ahayd. Maanta waa 30 jir ninka 94-kii dhashay. Run baan idinkula hadlayaa. Marya alool ka bax, maantaa la taagan yahay. Marya alool waa la isfahmay. Maalintaa dad baa kaadhka waa la isxoqday. Maanta adeer waa la isfahmay. Habeen walba waxaan idhahdaa Ilaah ma caawa Hargeysa la isku bilaabo. Dee waayo in adeer tii Siyaad Barre meel ka xun bay maraysaa, tii Siyaad Barre meel ka xun bay maraysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waynu iska dagaalanay. Siyaad Barre dhakhtarkii haystay, bal idinku garsoorka maxkamadaha Hargeysa haystay. Been idiin sheegi maayo, cadaalad bay ku wada dhisnaayeen, laakiin afar tuug baa ayaa wax badan ina geliyey. Waxaynu ka dagaalanay laba mudaharaad oo keliya oo afar ina nagaga dhinteen. Waxaynu ka mudaharaanadnay dhowr iyo labaatankii neef Burco lagu dilay. Waxyaabahaasaynu ka dagaalanay. Maanta yaa dhintay? Intee dhimatay? Intee isdulmiday? Dhul iyo daaraba uu xaraashay. Afartii binee berigii Siyaad burburkii ka hadhay birtaa laga asloo bannaan quri ma hadhin. Balaqoo dhagnaaska damboolidaaq iyo baahanii Burco haysan jiray berigii Siyaad kama baydhsanee beri u dheeryahay. Barihii sharcigu waa goob bulshada lagu baadho ay baayacaaditaal baadhiya garsoor dadkii biil ka dhigay. Waa farheeda waan tuuraa, hoosta iga xariiqa, hoosta iga xariiqa. Cid ku qabsan kartaa ma jirto maasooyinkayga. Haddaan islaa maalin walba laba shan maaso tiri, wallahi waan tiriyaa. Yaa xaajow, bulshadu way baylahdoo booliskii dalkuna ma badbaadiyaan buuq xaafadeed. 30 baadho oo bulshadii u kacay sharcigii bahdilay ummadii la biilaaluush la baray kaan bixin karay way ku buuxiyaan. Aadan baahiya ina tarabigii baxsanaan jira oo balaqow dhagdhaas kabtan boolidaaq ba ahana sarkaal berigaad lahayd iyo boobihii Burco haysan jiray berigaad lahayd kama baydhsanee barey dheer yihiin. Waa koox budhcada oon bedel lahayn. Baadhiyo garsoor dadkii biil ka dhigay. Barihii bulshadu Barihii sharcigu waa goob bulshada lagu baadho ay baayacaaditaan. Bulshaa seexatoo dad baraadlaabaa u barbaarayoo birna laguma dayin, budna lalama dhicin. Mayla socotaan? Haddaba maanta waxaan idiin sheegayaa, wallaahi baan ku dhaartay, nin kale doorashaa iska dhacayso, xinjiray doorasho isku xidhan tahay. Qarankaa Somaliland iyo weliba beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq laydhaa iyo darafyadu iyo wax kastaaba waxay ku hagaagayaan birta oo la iska aslo oo wixii aynu dhigannay halkaa ku wada qornaado oo loo siman yahay oo cadliya oo halkaa ku wada qoran. Taasaynu ayaynu ku dhaqmi karnaa. Waar kuma dhaqmayno, kuma dhaqmayno. Waxaan ogahay wakaaladii biyahan iyadan habeen dama gelaya, maaliyaddaan geladiyaa, meel kastaba itusoo taabsii waan wadayaa. Kilibna waa gelinka hore, midna waa habeenkii, midna waa galabtii, oo waa kan caaw ma haddaan ku jiro. Waa soconayaa barnaamijkaygu, qabiilna kama hadlayo, xaasha. Macal Habar Awal baa isbedel doona, Suldaan Xasan baa isbedel doona, Habar Awal baa yaabtay, reer Axmed Cabdallah yaabay, meeda buurtii kala jeexnayd waa lagu leefay. Xukuumaddaa dhan ee soo burburtay weliba ninka Muuse Biixi weli wuxuu deydayayaa bal caqli xumaantiisa yaa Garxajis baraha bulshada usoo fadhiisan kara. Weli maalin walba kuwiibu ayuu xil u magacaabaa. Bal haddee iminka haddaan 7 kilibo isku xiga Garxajis halkaa usoo fadhiistiya Waddani aroorta war magacaabanay. Bal haddee dalkaa dhan bal idinku eega, maalin walba ninka reerkaa necebee halkaa usoo fadhiisanaya ayuu xil u dhiibayaa. Ninka laakiin qarankii badbaadinaya ee ummadda badbaadinaya hawada laga saaray, kaasi waa nacas. Waxaa la leeyahay qaran qaran taasaad haysaa, war hana qaransane. Muuse yaa badbaadinaya iyo kooxdiisa. Adeer, Muuse iyo kooxdiisa ma badbaadinaysaayo? Waddani ma la kacaysaayo? Loox saa ma ugu shubaysaayo? 100 idaacadoodba macal furtay. Miya aragteen idaacad ummad kala samaysato oo weli Muuse iyo Heego, Muuse qoyskiisa ah weli kasoo horjeeda? Waa fariid isaga iyo kooxdiisu waxay samaysteen intaasoo qofoo beelahooda karbaasha. Annaga Arabka naguma badnaa oo cid Arab caydaa ma jirto, dee annaga qiyaami baana la taagay. Ee qolada Garxajisa madaxweynaha doonaysaa 30 loo samaystay, wada Garxajisa oo wada guulwadaa oo wada jindagaagaya oo wada idaacad yar haysta oo talkood caayaya. Iminka qolada Arab hadday madaxweyne dooni lahayd oo xisbi qaran wadato, now 50 guulwada annagaba naga soo bixi lahaa Arab caayaya oo talkood caayaya. Laakiin Ilaahay wuxuu noogu armaami tagay annaga sidii naloo taagay 94-kii baan weli u taagannahay. Falkaasina wuxuu naga furmayaa maalinta xabad labaad dal ka dhacdo ayuu falkaasi naga furmayaa. Goor kale oo falkaasi naga furmaya wallahi inaana jirin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, isbedel doonow, war mar bay xabaddu xal noqotaa, waayo dulli lama xambaarsanaado, dulli lama xambaarsanaado. Dulliga maalin walba ummad lagu dulmayo ee maalin walba qarandumayo ee maalin walba wax baalahay naga yaacayaan waxa ka qurux badan maali waa dagaal bil socda aynu birtaas ka asalno oo la yidhaahdo qof dambe ha ku qaldamin qarannimada Somaliland, ninka reerkiisa u qaraaba kiilowna xabadaasaa kuu taalla oo xeer noqoto. Wallahi mid kale oo maanta dalkaa badbaadinaysaa inaana jirin, oo nabad badbaadinahayn, oo wax kale badbaadinahayn. Waayo doorasho ma qabanayo, waan ogahay doorasho ma qabanayo, waa macangeg. Macangegna doorasho ma qabto. Hargeysa ilaa inta xaggaa kasoo gubanayso indhihiisu markay wax arkaan unbuu arkayaa. May maqlaysaa? Ilaahay baan ku dhaarto, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegahayn. Ama qaata ama ha qaadanina. 2017-kii waxaan duubay kilibadeedii, waxaa ku jiray Muuse xabad lagaga qaada mooye iyo wad ka qaada mooye, hadduu doorasho qabto oo yidhaahdo kursigii waan wareejiyey, weligiinkaasi naag buu ka soo baxay baan ku iminkana waan ku celinaya, waa iga sidii xabad lagaga qaada mooye hadduu doorasho qabto, weligiin ha tirsanina. Nin walaba qorigaaga diyaarso, qorigaaga ibsa, isbedel doonow. Run baan idiin sheegayaa, waa furantabe Yamanay doonta yar baa saa usoo laba dhigaysa. Ha soo badiya hubka BKM-ada, BKM-ada, ha qoryaha shuutarada soo badsada. Igawala 10-ka nin Hargeysa maanta ku jira inaan idinka saarahayn. Macaangag wuu arki doonaa, indhihiisaa wax qaban doorasho diidii, indhihiisaa wax arki doonaa. Maalintii Waxaa la lahaa waa Lascaanood, waar aynu wada hadalnay, ciidanka dib inoogu soo yar saaro, Ari Caddeeya keen. Hadda macal lama odhan oo keen Ari Caddeeyaba, ciidanka keeno, dib usoo yar saaro, ha la wada hadlo. Alla wanaagsanayd oo sharaf badnayd maalintaas. Maantana Muuse waxaan leenahay intaana Hargeysa ka dhicin adeer doorasho qabo. Waar may maqlaysaa? Intaas baan anagu leenahay, wax kale ma lihin anigu. Laakiin waan ogi Muusena doorasho qabanahay. Ninkii qori kaga furaya, kii xabad kaga soo qabanayo, wax kale oo Muuse Biixi iyo kooxdii xukuumaddiisu ay dalkaa qabanayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana jirin. Waa nin kastooba qoriibsa. Anigu waxaan leeyahay bartaan isku asalno reer Sheekh Isxaaqo, taasay ku alla taqaanaa oon laysku dul noolaanahayn, oo wixii loo soo wada halgamay nin waliba xaq wuxuu lahaa helayaa. Sagxadda aynu ka soo bilaabno, sharci iyo distoor dambe halkaa aynu kusoo dhigano, ilaan wixii hore ma jira, waa ta la baabiiye ee laysku dul nool yahay. Meeda Hargeysa meel walba 80 qof oo qoysaa jooga. Bal waxa aniga laygu sheekaynaya, iyagu ismay magacaabin, Muuse iyo xukuumaddiisaa magacawday. Mee qaranka la wada lahayn? Xabadi ha ka dhacdo Hargeysa, ha ka dhacdo Berbera, ha ka dhacdo Burco, ha ka dhacdo Ceergaaba, ha ka dhacdo, oo akhiraha la isku wada diro. Nacalaa shaydaan ku yaala.